Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso, taariikhduna ay tahay 23-ka Disembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaydii saakay subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan kusoo gudbiyey macluumaad aada u xiiso badnaa. Inta daawata way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay soo daawan doonaan. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan aqalka baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Kaniisadka ayaa sheegay hadal mar kale ka yaabiyey wadamada Carabta, isagoo yidhi: "Waxaynu weli doonaynaa inaynu bedelno wejiga gobolka Bariga Dhexe." Inkastoo markii hore uu jeedinayay layslahaa wuxuu ula jeedaa Bashaar al Asad inuu meesha ka saaro, haddana yaa diiradda u saaran oo uu doonayaa inuu bahasha la rogo. Haddaba cabsi fara badan ayaa Carabtii soo food saartay. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo mar kale diyaarado daroona kusoo weeraray Israa'iil, ciidanka Israa'iil oo sheegay inay diyaaradahaas ka hortageen. Haddaba xaalku siduu yahay Talaabiib, tafaasiil ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Maraykanka oo la qorsheynayo ciidamadiisa ku sugan Suuriya inuu la bixi doono sanadka 2025-ka ee nagu soo aadan, waxaana la sheegayaa arrintaasu inay ka shaqayn doonto dowladda uu markaa madaxweynaha u yahay Donald Trump ayaa qorsheynaysa inay ciidankaa la baxdo. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war xiise leh oo kasoo baxay galabta aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka ee layidhaahdo Kremlinka. Waxay si kulol u beeniyeen warar laysla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegayay xaaska madaxweynihii ka cararay Suuriya Bashaar al Asad inay dalbatay furiin, islamarkaana ay dib ugu noqonayso wadankaasi Britain. Hase ahaatee sheeko la yaab leh ayaa kasoo baxday. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Britain David Lammy ayaa sheegay gabadhaasu inkastoo baashaboor British haysato, laakiin wuxuu yidhi lagama rabo wadanka Britain, sababtoo ah cunaqabateyno badan ayaa dul saaran. Yurubiyan, Maraykan, cid kasta ayaa cunaqabateyn saartay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo qaybo kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.